Waa joogi jirtay?
Waa imaaday.
Maxaa kugu layaab badnaa intaa imaatay Nairobi? Maxaa kugu layaab badnaa?
Aduumey la igu yaab badneed.
Oo sidee?
Dhaqankooda igu yaab badnaa.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, kusoo dhowow barnaamijkan. Sidee
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaad iga daawanayseen waa Xanad 50. Awadana hee yaa wadaa? Asxaabteyda wada awada. Barnaamijka awadana waxaa weeye kaamarada wareegta, ani keligayga leema awada adaan kugu bilaaba. Haye, maxaa leedahay asabta?
Haddaan dhaho dhaamo ogaani.
Ya.
Maxaa ka bilaabay?
Wax lay sheeg.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga.
Waa mahadsan tahay. Haye, maxaa leedahay asxaabta kaamarada wareegta daawanaysa?
Horta Hanada waa ku mahadsan sidii waxaan ii soo dhaweysay.
Aad iyo aad.
Markaan waa ku faraxsan yahay inaan waqti walbana kasoo hor muuqda kaamirada wareegta.
Insha Allah.
Markaan waxaan jeclaan lahaa inaan saan isi kasi wanaagsan aan ku wadna kaamirada wanaagsan.
Insha Allah. Haye.
Maasha Allah, horta waa ku dhowahay inkastoo oo aan ka soo daanay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa la dhihi jiray, horta dadka waxaan leeyahay wixii subscribe horta waa dhankiina.
Aad iyo aad.
Faraha maaragta cuncun ha laga keena.
Waxaa laga keenaa.
Aa.
Waa ku mahadsantihiin. Waxaan ii rajaynaynaa kaamirada wareegta inaan muuqaal fiican idiin soo gudbin doonta. Adoo magaca ka bilaabaya.
Waan dhow yahay saaxiib.
Magaca?
Waana ku mahadsan tahay. Magacayga Abka Roy baa la.
Cabdiroy, Cabdiroy, markii labaad aan umalaynaa barnaamijka inaan ka qayb galaysa. Aad ugu mahadsan tahay mar kale. Su-aasha awada waxay ku leedahay: ma jiraa qof oo booska hooyo kuu buuxin karo?
Qof booska hooyo ku buuxin kara? Maya saaxiib, adduunka laga meelayo qof booska hooyo buuxin kara.
Aad iyo aad.
Aa.
Dadaa waxaa dhahaan naagteyda iyo ama eedideyda ama aabahayga, dadaa dhahaan. Sidee u aragtaa barnaamijka ama dadka saas ay dhahaan?
Maya, way jiraan. Eeda xaquuq way leedahay, aabba xaquuq uu leeyahay, hooyo xaquuq ay leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hooyo xaquuqdeeda wax u dhawaan kara mise wax barbar dhac lala geli kara midna ma jiro, sababtoo saddex jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Rabiga sal Allahu alayhi wasallam.
Aad iyo aad.
Marka saas aan ilaa anigu.
Aadaa u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa.
Su-aasha labaad.
Su-aasha waxay ku leedahay: intaa Nairobi aad dheh joogtid, maxaa kugula yaab badnaa aad aragtid?
Maxaa kula yaab badnaa oo aragtid?
Haa. Haa.
Maya, waxba iguma yaab badneen.
Wax kugula yaab badnaa ma arkeen?
Maya, waxa ma arkin.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa mahadsan tahay sida barnaamijkan uga qayb gashay. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kaamirada Wareed. Kaamirada Wareed, sidee u aragtaa barnaamijka?
Waa ku faraxsanahay kaamirada wareed inaan marka labaad aan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Waxaana ku dhihi lahaa ha ka niyadjabin amaba ha ka cajisin, hore u sacan ku ilaa aniga.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad u mahadsan.
Asxaabtana dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay dee hana fiti akha lagu soo yaacno. Waxaan group leewaay.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan YouTube leewaay.
Aad iyo aad.
Subscribe loo saarno la saaran leenahay haddii aanana bahda 50, bahda hana 50.
iyo aad. Aad u Aad u mahadsan tahay.
Waana wadan salaamaya dhammaan.
Ka bilaabay.
Waa dhowahay, maasha Allah. Anu waxaa la yidhaha Cabdinajiib.
Cabdinajiib.
Waxaa ku magac dheeraa Diof.
Diof. Diof le aan ka soo qabsano su'aal awada dadka weydiinayna ku weydiinayna. Su-aasha waxay ku leedahay: ma jiraa qof booska hooyo kuu buuxin kara?
Booska hooyo?
Ha, qof buuxin kara.
Uma malaya inuu jiro.
Aad iyo aad. Dadaa siyaabo kale ugu jawaabo oo yidhaahda aabbaa ii buuxin kara ama xaaskayga. Ee sidee u aragtaa dadkaas?
Maya, waxaa waaye mataqaanaa dad oo maxaa jira oo ku noqon karin, laakiin oo ku buuxin karinaa jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa kala tee marka.
Aad iyo aad.
Laakiin cid buuxin karta inay jirin uma maleeyo.
Cid buuxin karta inay jirto umalaynaa.
Uma maleeyo.
Aadaa u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Sax.
Su-aasha waxay ku leeyahay: intaa Nairobi aad dhex socotid, maxaa kugu yaab badnaa aad aragtid?
Inta aan Nairobi joogay?
Ha, aad joogtid, ha, maxaa kugu yaab badnaa intaa magaaladaasi socdid ama aad aragtay, indhahaada ku aragtay?
Habeen maska lii qabtay.
Habeen maska laga qabtay.
Haa.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi.
Barnaamijkaasaa kugu yaab badnaa.
Haa.
Maxaa is tiri laakiin markaa lagu qabtay?
Habeenkii xitaa jeelaa saxday, anoo casheena saxday xitaa sooma habeenkaas. Habeenkii igu yaabka badneed habeenkaas waa dhihi karaa.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kaamarada Wareegto. Sidee hortaa barnaamijka Kaamarada Wareegto?
Diyaar waaye, maasha Allah. Horta waxa shaqada wadiin waa shaqo fiican.
Aad iyo aad.
Waa dhalinyarada waa lagu boorinaa bedelka shaqa la'aan iyo wax la ahaan lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa dhihi jirta diyaar waaye saan.
Waxaa lagu mashquulaa leedahay.
Haa, bedelkii darooga iyo waxba lagu mashquul lahaa maarag.
Aad iyo aad.
Saan waa la qabaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Soo kabilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Amaal.
Amaal. Amaal, su'aalaan dadka weydiinayna awada barnaamijkan waxaa la yidhaha Kaamarada Wareegto. Su-aasha waxay ku leedahay, Amaal, booska hooyo qofku buuxin kara ama uu ku mateli kara ma jiraa?
Maya walaalo, wax ii bedeli kara ma laha.
Aad iyo aad.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, aamiin. Hadday geeriyootay dadaa laakiin
Ay u nooshahayna Allaha
Allaha u dayo.
Haa.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Haa.
Su-aashan waxay ku leedahay: Nairobi ma joogtay ama waa imaatay?
Waa imaada, waana joogaa.
Aad iyo aad. Intaad joogtay maxaa kugu yaab badnaa aad aragtay?
Wallaahi ma la xisaabin karo.
Ya?
Wax la xisaabin karo maaha.
Wax la xisaabin karo malaha.
Haa.
Hal xab noogu soo qoobal.
Ya.
Inta adii yaabka aad aragtay.
Iga daa, kule reer Nairobi oo dhan way ogyihiin waxa jiro.
Aad iyo aad.
Wax walba qof aan ogeyn ma laha, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan sheegi karaa
Adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la Jamaal Cali Aadan.
Jamaal Cali Aadan. Jamaal Cali Aadan, kusoo dhawo barnaamijkan. Waxaa la yidhahdaa Kaamarada Wareegta. Awan su'aal kaftan dadka weydiinayna. Laba su'aal waay. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay: ma jira booska hooyo qof kuu buuxin karo?
Maya, maya, ma jiro. Hooyo macaan qof booskeeda qof ii buuxin kara uma male inaa jiro.
Aad iyo aad. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa jira, naagteyda ii buuxinaysa iyo waxyaabo lamid ah.
Ma aaminsan.
Sidee u aragtaa dadkaas ama maxaa dhihi lahayd?
Ma aaminsana ani fikradii ahaantayda waa hooyaday wax ii booskeeda ciddii buuxin karta kale ma laha.
Aad iyo aad.
Haa.
Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay: Nairobi ma imaatay ama waa joogi jirtay?
Waa imaaday.
Maxaa kugu layaab badnaa intaa imaatay Nairobi?
Yaa.
Maxaa kugu layaab badnaa?
Aduumey la igu liyaab badneed.
Aduumey oo sidee?
Dhaqankooda igu liyaab badnaa.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijkan. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kaamarada Wareeg?
Barnaamijkan waa barnaamij in la qayb galisay mudan.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dad kalena waa inaa wacyigelisaan.
Aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, magacayga waxaa lahaa Cabdisamed.
Cabdisamed.
Haye.
Cabdisamed, adoo su'aal kaftanaa dadka weydiinayna. Kaftanna ma la dhihi kara, laakiin su'aal aadaan dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: ma jiraa qof oo booska hooyo kuu buuxin kara?
Wallaahi maya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, ma jiro.
Qof dadaas siyaabo kala duwan ugu jawaaba oo yidhaahdo naagteeda iyo buuxin kartaa ama
Maya, su'aal waalid hadday imaado weli badanaa waalid kale macnaha booskooda lama buuxi karo, moogta.
Si fiican.
Laakiin haddii ay noqoto saaxiibtinimo haddii la sheego kale, su'aal gooni waa taas, waa laga jawaabi karaa.
Aad iyo aad. Aad.
Laakiin hooyo ama waalid qof hooyo qof booskeeda buuxi karta ma laha.
Ma jiraa leedahay?
May.
Waa mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: intaa Nairobi aad dhex sootid, maxaa kugu laabanaa aad aragtid?
Aniga walaa waxaa igu la yaab badnaay kaafigaan aan dhammaanaynin ilaa hadda, macnaha bandowgaan aan dhammaanayn oo ilaa hadda aan ku jirno.
Aad iyo aad.
Taas ayaa igu haysa.
Taasaa kugu layaab badnaa.
Ahaa.
Waa ku mahadsan tahay barnaamijkan saa u qayb gashay. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kaamarada Wareegto. Sidee u aragtaa barnaamijka Kaamarada Wareegto?
Waa ku dhawaa, aad iyo aad aan u mahadsanahay, aa ku mahadsantihiin si ay ii soo dhaweyseen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa idinku mahad celinaya bahda meesha oo insha wada joogta dhammaan.
Aad u mahadsan tahay. Adoo magaca ka bilaabay.
Magacayga Cabdulaahi.
Cabdulaahi. Cabdulaahi, su'aalaha awada dadka weydiinayna. Su'aasha awada waxay ku leedahay: ma jira qof oo booska hooyo oo kuu buuxin kara?
Ma jiro.
Aad iyo aad.
May, hooyo waa lama huraan.
Aad iyo aad.
Islaanta hataa kuma buuxin karto hooyo.
Aad iyo aad.
Yaa.
Dadka saas dhahay ka warrama, dada oo siyaabo kala duwan uga hadla barnaamijkaas oo yidhaahda.
May Qaabo kalaa jira, laakiin qaabkaas iyo isku mid maaho.
Aad iyo aad.
Qaabkan ka qaldan dadka sheeg.
Qaabkan ka qaldan.
Qaabka ka qaldan.
Waa mahadsantahay.
Hooyo waa lama huraan.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su'aasha waxay ku leedahay: intaa Nairobi aad dhex joogtid, maxaa kugu layaab badnaa aad aragtid?
Nairobi maalin kasta waxa lagu yaabaa arkaya.
Aad iyo aad. Hal hab nooga soo qabo.
Dadka naftigooda gees gees u socdaa. Yaa.
Barnaamijkaasa kugu layaab.
Qof fiican oo magaalada markuu soo galo si u jooga qofkii oo isbedela arkay.
Aad iyo aad.
Haade.
Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa?
Sababta haddii waxaa keena caannimo iyo waxay raadinayna male.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la yidhaha Kaamarada Wareegto. See u aragtaa barnaamijka Kaamarada Wareegto?
Waan ku faraxsannahay, keep going indhela hore u socdaa.
Aad iyo aad.
Aniga hataa YouTube la ina lahay, laakiin maasha Allah waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Waa kay.
Waa mahadsan tahay.
Waa dhawaay brother, magacayga Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, su'aal oo dadka weydiinayna. Su'aasha waxay ku leedahay: ma jira qof booska hooyo kuu buuxin kara ama uu kuu buuxinayo?
Ne horta see diintii sheegtay, qofku hadda uu fudo oo hooyo ku booskiis ku gal kara uu aabba yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saasoo taanahay saddex mar iyadaa kaaga xaq fiican.
Aad iyo aad.
Marka aniga ahaanteedina qof had adduunka hooyo ii buuxin kara ma joogo.
Aad iyo aad.
Xitaa qof soo dhaweyn kara aabbahay.
Aabbihi oo soo dhaweyn kara.
Aabbahay xooga soo dhaweyn kara.
Aad iyo aad.
Inkastoo xataa asaga taa boos hooyo ii buuxin karin. Marka boos uu aabbahay hooyaday booskeed ii buuxin karin, qof kaloo haddii hooyaday booskeed ii buuxin inuu adduunka joogo ilama aha.
Aad iyo aad. Aadaa u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Ay diyaar bro.
Intaa Nairobi dhex socotid ama aad joogtid, maxaa kugu laabana aad aragtid?
Wallaahi niyow, wax igula yaabka badan hadda aan ka hadlo, waxaa arkaysaa niyow bulsho iska maskiin oo waxna u qaban karin, oo adiga ahaantaada naftirkaaga oo naftirkaa daruufo ku haystaan, laakiin aad arkaysid oo qabowgaan u jeedid oo dad badan oo aad aragtaa dee darbaashi jiifo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nolol xumada dadkaad haysato bas ila yaabka badan, wax kaloo ila yaab badan hadda ilaa hadda arkay malaha.
Aadaa u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijkan waxaa la yidhahaa Kaamarada Wareegto. Kaamarada Wareegto, saa wartaa barnaamijkan?
Waxaan iyagana waxaan leeyahay shaqo fiican aa qabateen, idinkaan kaga mahad celinaya brother.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Magaca bilaabay.
Dhowya bro, Faarax Cabdiibrahim Allah.
Farax. Farax, awo su'aala dadka weydiinayna. Su'aasha awada waxay ku leedahay: ma jira qof booska hooye adiga kuu buuxin kara?
Hooyaday.
Haa.
Haddee maqan tahay miya mise haddee camal
Hadday joogtay, hadday maqan tahay.
Maya, hal baan ku weydiinaa marka.
Aad iyo aad.
Hooyadii haddee tii Rabbi ku dhacday ay dhimatay ahaanta oo qadar Alle ku dhacday.
Aad iyo aad.
Marka walaashii igu weyn inay buuxin kartaa filaya.
Si fiican.
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay, waa sax. Haddii hooyo la waayo beddelkeeda oo ay geeriyootay, walaasha waa buuxin kartaa, maadaama ay kursiimadii iyo weliba mustaqbalka qayb ka soo qaadatay.
Ay ka soo qaadata, haa.
Aad iyo aad. Waa ku mahadsan tahay su'aashaas. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su'aashan waxay ku leeyahay: inta adi Nairobi aad dhex joogtid, maxaa kugu leeyahay badnaa aragtid?
Wallaahi waxa aan xasuusta ma lahan wallaahi.
Aad iyo aad. Hal xab wax ka soo qaban karta ma jirto?
Maya wallaahi bila talaahi.
Laakiin way jiraan.
Adiga way dhici kartaa, laakiin hadda waxaan xasuustaa saacaddan teen ma lahan wallaahi.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, kusoo dhow barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kaamirada Wareeg. Sidee wartaa Kaamirada Wareeg?
Okay, waa mahadsantahay adina sidoo kale.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhow saaxiib, adoo magaca ka bilaabay.
Waan dhowahay, magacayga Maxamed.
Maxamed. Maxamed, su'aal oo dadka weydiinayna. Su-aasha abada waxay ku leedahay, Maxamed, ma jira qof booska hooyo kuu buuxin kara?
Maya, ma jiro qof.
Ma jiro.
Ah, ma jiro.
Laakiin dada siyaabo kale ugu jawaabaa, dadkaas maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hooyo iyo muhiimadda koowaad in la sii weeyaan.
Aad iyo aad.
Hooyo weyna dhashay, wayna soo korisay. Marka qof booskeeda buuxin kara ma laha hooyo.
Qof booska buuxin kara ma laha.
Ah.
Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Sax.
Su-aashan waxay ku leedahay, intaa Nairobi aad dhex socotid, maxaa kugu layaab badnaa?
Wallaahi intaan Nairobi joogay
Maxaa kugu layaab badnaa?
Waxyaalo badan oo la yaab way jiraan, laakiin hadda ma hay wax oo macnaha weyn oo aad igula yaab badan ma hay.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, kusoo dhowo barnaamijkan waxaa la yidhaha Kaamirada Wareeg. Sidee wartaa barnaamijka Kaamirada Wareeg?
Barnaamijka waa barnaamij fiican dee, inkastoo aan diyaar ahayn, mar aan diyaarnahay aan lagu gaaday, mar aan diyaarnahay su'aalo fiican na weydiiyo.
Barnaamijkan waxaa waaye Kaamirada Wareegta la habeenkii si wareys qof iska soo qabta cawada adeeg kugu soo dhacday ku qaado. Soo dhowo mar kale.
Waa dhowe walaal.
Magaca ka bilaabay.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Aadan.
Cabdifataax Cabdulaahi. Cabdifataax, su'aal oo dadka weydiinayna. Su-aashan waxay ku leedahay, ma jira qof adiga kuu buuxin kara booska hooyo?
Wallaahi ma jiro.
Aad iyo aad. Dadaas siyaabo kala duwan ugu jawaabo oo yidhaahda waa jira ama hooyo ama aabba ama waxaas dadka dhaha. Sidee orta dadka?
Laga yaabo bro inuu jiro, laakiin qof boos hooyo buuxin kara saacaddan la joogo ma lahan.
Ma jiraa leedahay?
Ma jiro.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su-aashan waxay ku leedahay, inta adi Nairobi aad dhex socotid, maxaa kugu layaab badnaa?
Waxaa igula yaab badnaa waagii daraad camal aan badda ku guulaysanaynay.
Yaa?
Waagii aan daraad camal badda ku guulaysanaynay.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay wuxuu qor unbaa dhacaayo. Soomaalida annaga aan joogno meeshaan Nairobi inay xabsadeen.
Aad iyo aad.
Marka taasaa igula yaab badneed.
Aad u mahadsantahay. Soo dhow barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kaamirada Wareeg. Sidee warataa barnaamijkan?
Barnaamijkan aad iyo aad u fiican yahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay inay dadkan ku taageeraan barnaamijkan.
Aad u mahadsantahay adiga.
Aad u mahadsantahay adiga.
Ay bilaabay.
Magacayga Maxamed Allah.
Maxamed, su'aal kaftan oo dadka weydiinaya. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kaamirada Wareegto. Su-aasha waxay ku leedahay, ma jirtaa ama ma jiraa qof booska hooyo adiga ku buuxin kara?
Ma malaynay.
Ya?
Ma malaynay.
Aad iyo aad. Dadaa waxaa yidhahdaa aabba ii buuxina ama siyaabo kala duwan ugu jawaab. Sidee warataa barnaamijka?
Booska ay wax buuxin kara ma joogo dunida.
Aad iyo aad. Booskaas wax buuxin kara ma leeyahay?
Ma laha.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su-aasha waxay ku leedahay, intaa Nairobi aad dhex socotid, maxaa kugu layaab badnaa?
Aniga? Wallaahi way badan yihiin, laakiin wax la soo koobi kara maaha.
Hal xab noogu soo koobo oo haddii aad xasuusatid.
Waxaan xasuustaa mid igu yaab badneed.
Aad iyo aad.
Qof aan sheekaysan jirnay oo qof caadi u malaynayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalinkii ugu horreysana igu horeysa ayadoo ku socoto wheelchair.
Ayadoo?
Wheelchair ku socoto.
Iyadoo wheelchair ku socoto. Aad iyo aad.
Intaasaa igu yaab badneed.
Taasaa kugu yaab badneed. Aad iyo aad.
Oga.
Ma weydiisay su'aal oo maxaa ii qayaantay ma tiri?
Su'aalaha ma sii weydiin, ani hataa waan leegay naftirkeyga.
Aad iyo aad.
Oga.
Waa mahadsantahay. Soo dhow.
Ay,
See wartaa barnaamijkan Kaamirada Wareeg?
Maya, waa caadi waay.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantihiin.
Hay Ibrahim.